Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Siciid Cabdulaahi Deni oo wajahaya dhaleecayntii ugu weyneyd xilli uu ku fashilmay hogaaminta maamulka Puntland. Maxaa ka jira in Siciid Deni uu ka laabanayo qorshihiisii ahaa inuu noqdo musharax madaxweyne? Imaaraadka iyo Deni oo qoorta isugu jira iyo xaalka Puntland oo allow sahla iyo wararkii ugu dambeeyay ee deegaanada Puntland ayaan ku eegaynaa warbixinteenna, iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Markanse u diyaar garooba qodobada aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markan wajahaya dhaleecayntii ugu weyneyd abid tan iyo markii loo doortay madaxweynaha maamulka Puntland. Keligii taliyahan qasriga ka dhigtay Garowe ayaa waxa uu markan doonayaa in si awooda uu kusii maamulo Puntland marka loo eego shacab, cuqaal iyo siyaasiyiin oo aad u nacay hab maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale marka la eego Siciid Cabdulaahi Deni dhowrkii sane ee xilka madaxweynaha Puntland uu yahay, waxa uu qaaday tallaabooyin waaweyn. Waxa uu sidoo kale kusoo kordhiyey siyaasadda Puntland in reerihiisa iyo dad xigtidiisa ah uu ku wada dhoobay dhammaanba xilalkii muhiimka ah ee maamulkaas, taas oo kicisay shacab badan islamarkaana ka careysiisay in hogaamiyahan Puntland habdhaqankiisa aysan ahayn mid u roon ama dan ugu jirto guud ahaan shacabka maamulkaasi. Khilaafyo iyo sidoo kale dhaleecayno hoose ayuu wajahayay Puntland madaxweynahooda, balse markan waa ay sii xoogeysanaysaa, bannaanka ayna usoo baxaysaa eedaha kala duwan ee loo jeedinayo hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhowrkii sane ee xilka madaxweynaha uu hayo waxa uu xaraashay ama si kale haddaan u dhahno uu heshiisyo qarsoodiyaha la galay Imaaraadka iyo shirkadda DP World. Wuxuu ku wareejiyey kadib Boosaaso, sidoo kale Tangaracad ayuu rabaa marka inuu gacanta u geliyo. Dhaqaalihii dhammaa ee Puntlandna waxa uu hoosgeeyey dad yar oo isaga xigtadiisa ah, waana sababta keentay inay caroodaan shacab badan oo reer Puntland ah oo ka hor yimid hab maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Deni oo sidoo kale la filayay inuu noqdo musharax madaxweynaha Soomaaliya ayaa xogo kale waxa ay soo baxayaan in markan uusan heli doonin ama uusan noqon dooninba musharax madaxweyne marka loo fiiriyo ballanqaadkii Imaaraadka Carabta uu ka sugayay oo dhammaanba uu ku fashilmay, islamarkaana Imaaraad iyo isagu ay kala qaateen safaaradaha, khilaaf weyn oo ka dhex taagan yahay dhowrkii sane ee ugu dambeeyey. Siciid Deni markan waxaa haysta xaalado adag, waxa wajahayaa laba daran mid dooro: in Puntland uu ka iska casilo xilkeeda si sharafna uu ku tago, ama in isaga oo la nacayo laga daba qaylinayo xilka uu wareejiyo, markaasna uu noqdo madaxweynihii ugu taariikhda xumaa ee soo mara gobolka Puntland, taasina ay sumcad darro weyn ku noqon karto sooyaalka siyaasadeed ee Soomaaliya uu ku yeelan doono iyo xitaa mustaqbalkiisa dambe ee siyaasadda Soomaaliya. Si guud haddii loo eego, Siciid Deni waxaa lagu tilmaamay inuu yahay keligii taliye qallafsan, islamarkaana maamulkaas dhulka la jaray dhowrkii sano ee madaxweynaha Puntland uu yahay, sida siyaasiyiin iyo shacab badanba ay qabaan. Magaalooyin qaar oo Puntland lagama jeclo Siciid Deni, sida Boosaaso, Qardho, Eyl iyo deegaano kale. Waxaana kuu muuqanaysa doorashooyinkii ugu dambeeyay ee ka dhacay Puntland, dhammaan xisbiga Siciid Deni ma uusan helin taageero weyn oo rajadii la filayay ma aysan noqon. Taasina waxay mar kale muujisay in Deni laga nacay guud ahaan deegaanada Puntland. Keligii talisnimo ayaa lagu eedeeyaa Siciid Cabdulaahi Deni, taasoo la xiriirta in Puntland uu u maamulayo sida meel ama hay-ad isaga uu si gaara u leeyahay. Keligii talisnimo waa hanaan dowladeed oo ku suntan in hal hogaamiye ama koox hogaamiyaal ah ay talada iyo awoodda dowladeed mararsadaan, iyagoo aan wax tixgelina siinaynin afkaarta siyaasadeed, dhaqaale, bulsho ee ka duwan. Wax dulqaada uma laha siyaasadda furfuran, warbaahinta madaxa bannaan iyo dadka wax naqdiya. Waxaa jira astaamo iyo calaamado lagu garto nidaamka keligii taliska ah. Waxa aynu bardhigaynaa habdhaqanka maamulka Siciid Deni ee ka arrimiya maamul goboleedka Puntland. 1, xukunka hal xisbi ama koox ah waa marka maamulku ay xoog gacantiisa ugu wada jirto nidaamka dowliga ah oo dhan. Hogaamiye awood leh waa marka hal hogaamiye uu iska dhigo shakhsiga dowladda oo dadkana lagu dhiirigeliyo inay daacad u noqdaan hogaamiyahaasi, waxaana laga dhigayaa asaan iyo kan wax difaacaya ama lagu badbaadi karo.
Saddex, waxaa lagu abuurayaa ideolojiyad qiil u sameynaysa in wax walba ay dowladdu sameyso ay sax yihiin. Afar, dowladda oo gacanta ku qabata dhammaan dhinacyada ganacsiga, shaqaalaha, waxbarashada, qoyska, diinta, fanka iyo dhaqaalaha intaba. Shan, ku tiirsanaan teknolojiyadda iyo aaminsanaanta ciidanka. Waxa uu nidaamkan si weyn ugu tiirsan yahay isticmaalka warbaahinta iyo faafinta barabagandada been abuurka ah iyo weliba dhismaha ciidanka iyo hubka. Lix, adeegsiga ciidanka iyo abuuridda rabshado. Tani waxay ku saabsan tahay in xoog loo adeegsado si loo gaaro ujeedooyin siyaasadeed, iyadoo la tartameysanayo dadka kaa soo horjeeda oo cadow laga dhigayo. Hagaag, haddaba markaan calaamadahan mid mid u dul istaagno, waxaa barbardhig aan ku sameynaynaa calaamadaha uu leeyahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobka koowaad, madaxweynaha Puntland waxa uu samaystay koox siyaasadeed oo isaga ku hareereysan, waana kooxda iska leh go'aamada dowladda iyo jaangooyinta wax walba oo ku saabsan siyaasadda iyo maamulka. Inkastoo la sameeyey saddex urur siyaasadeed oo rimay ama gacan ku rimis ah, haddana madaxweynaha Puntland iyo kooxdiisa Aranjan ee ku shirkoobay xukunka wax tixgelin ah uma hayaan dadka siyaasad ahaan uga soo horjeeda iyo bulshada reer Puntland qaybaheeda kala duwan. Nidaamkan axsaabta badan ee Siciid Deni waa mid dadka lagu indhasracaadinayo si dareenkooda looga weeciyo keligii talisnimada, islamarkaasna la isaga dhigo dimuqraadi doon. Marka la eego qodobka labaad, Siciid Deni waxaa laga dhigay wax ka weyn xilka loo doortay ee ah madaxweynaha Puntland, waxaana aad loo buunbuuniyey meeqaamkiisa siyaasadeed, iyadoo laga dhigay badbaadiyaha Puntland, mideeyaha Puntland, ninka Puntland ka difaacaya cadowga dibadda iyo ninka lagu wada hiranayo ee wax walba isaga loo daba fariisanayo. Sidoo kale waxaa laga dhigay ninka salgooya siyaasadda dalka, gaar ahaana ninka ay mucaaradka Muqdisho ku dabafeelaan ee keenay guulo siyaasadeed oo lagu xakameeyey saameynta iyo awoodda dowladda federaalka. Marka waxaasoo dhan la eego, Siciid Deni waxaa laga dhigay astaanta Puntland oo aysan jirin qof la barbardhigi karo. Qodobka saddexaad, intii xukunka u yimid hogaamiyaha maamulka Puntland, waxaa la abuuray ideolojiyad kacaan oo kale ah, waxaana samaysmay dad si gooni ah u lahaaday Puntland oo qalad iyo saxba si indha la'aana ku taageeraya hogaamiyaha maamulkaas Siciid Deni. Waxaa la abuuray dareen bulsho oo u dhow gooni ugoosad, islamarkaana lagu dhiirigelinayo in dadku jeclaadaan Puntland iyo Siciid Deni. Waxaa la qabtay shirar lagu marin habaabinayo fikirka bulshada looguna goodinayay dowladda federaalka. Siciid Deni iyo kooxda Aranjan waxay naceeb ku ababinayaan dhalinyarada reer Puntland, waxaana ay gelinayaan damac iyo hiyi qarannimo gaar ah. Ideolojiyadaasi xun waxay ku salaysan tahay in la abuuro dareen iyo himilo gooni goosad ah, waxaana inta badan dacayadan gacan ku leh Cabdi Faarax Juuxa oo wada qorshe uu ku magacaabay Nuclear Option. Waa in dadka looga sheekeeyo taariikho hore iyo halgankii SSDF, iyadoo jabhadaas lagu xirayo dhismaha Puntland. Siciid Deni iyo Aranjan ayaa abuuraya ideolojiyad gaar ka dhigaysa Puntland ama ugu yaraan ku dhiirigelinaysa waxa lagu sheego konfederaal. Qodobka afraad ayaa ah, marka la eego sida uu u shaqeynaya nidaamka Siciid Deni ee Puntland, waxaa kuu soo baxaya in Puntland ay ku socoto in dowladdu gacanta ku wada dhigto dhammaan arrimaha bulshada. Inkastoo Soomaaliya oo dhan ay tahay suuq xor ah oo aysan wax gacan ah aysan dowladdu ku lahayn arrimaha bulshada, haddana maamulka Siciid Deni waxay doonayaan inay abuuraan kooxo dhaqaale, siyaasadeed iyo diimeed si oo salgooya qeybaha nolosha. Marka la eego ganacsiga, waxay dhiirigelinayaan in ganacsada Aranjan la wada siiyo qandaraasyada iyo fursadaha waaweyn ee baayac mushtarka, dadka kalena ay noqdaan kuwa iyaga wax walba uga dambeeya. Sidoo kale waxay xoojinayaan koox diimeedka Islaax oo yeelanaysa awoodda ugu badan ee dhinaca diinta iyo fatwada ee deegaanada maamulka Puntland. Qodobka kale ee shanaad, Siciid Deni waxa uu markii uu u tartamayay madaxtinimada Puntland urursaday dad la yaqaan oo baraha bulshada wax ka caayi jiray, waxaana uu u adeegsaday dacayad siyaasadeed. Markii uu xukunka yimidna halkii ay ka sii wadeen, iyagoo abuuray kooxo faafiya warar been abuur ah oo mararka qaar lagu sumcad dilayo siyaasiyiinta, ganacsatada, hogaamiyaasha dhaqankii, dadka fikirka ahaan kasoo jeeda Siciid Deni iyo Aranjan. Sidoo kale Deni waxa uu sameystay ciidan gaar ah oo isaga daacad u ah. Waxa uu soo iibsaday hub fara badan, isagoo hubka kalena ka helay dowladda Imaaraadka Carabta. Ciidamada uu sameystay waxa uu la baxay magacyo aan hore u jirin, Beder iyo Uxud, oo ciidamada qaar ee Puntlandna lagu Naaneyso. Haddaba daawade, Siciid Deni ma kula muuqdaa hogaamiye keligii talisa, halka dowladda dhexe iyo madaxdooda usoo jeediyo inay yihiin keligood taliyaal? Bal fikirkaagii waxay kula tahay nowreeb qaybta commentiga. Tan iyo kulan dambe, nabadino.